Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaan, ha ku soo dhowaada baahinta subaxnimo ee wararka daafaha caalamka oo aad si toosa uga dheehanaysaan telefishinka deegaanka Soomaalida ee SR TV. Xilli tabinteenna wareedna, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa idinku diyaar anigoo Cabdikariim Hebaan. Qodobada wararkuna waxay kala yihiin: Iiraan iyo Biljam ayaa ku heshiiyey inay isdhaafsadaan maxaabiis. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan ayay ku sheegtay in dadkan laga soo daabulay Tehraan iyo Brussels lana geeyo Musqad. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Biljam Alexander De Croo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Olivier Vandecasteele oo ka tirsanaa shaqaalaha gargaarka deg dega ah la sii daayey. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku celisay ku dhawaaqista Cumaan iyadoo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Iiraan ayaa doonaysa Biljam inay dib u celiso diblomaasi lagu helay inuu qorsheynaya qarax ka dhacay Faransiiska. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ballamaha musharaxiinta madaxweynaha iyo hadalaynta arrimaha muhiimka ah sida amniga, qaxootiga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maalinta Axadda ah ee nagu soo aadan ku wajihi doona musharaxa mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Erdogan oo dalka soo xukumayay in ka badan 20 sano ayaa la doorbidayaa inuu ku guulaysto mar kale doorashada soo socota oo uu maamulo 5ta sano ee soo socota, kadib markii uu wax yar ku waayey guushii doorashada ee bishan Mey 14-keedii. Madaxweynaha hadda talada haya ayaa helay 49.5% codadka, halka Kılıçdaroğlu uu helay 44.8% codadkii la dhiibtay. Musharaxa saddexaad Sinan Ogan oo ah shakhsi aan aqoon u lahayn shacabka Turkiga ayaa helay 5%. Si kastaba ha ahaatee, khilaaf siyaasadeed oo aan la filayn, Ogan waxa uu door biday inuu taageero doorashada wareegga labaad Erdogan, halka isbahaysiga Ata oo isaga taageersanaa ay dhabarka u riteen Kılıçdaroğlu kadib markii ay heshiis gaadheen. Dowladda Bakistan ayaa xanibaad dhanka socdaalka ku soo rogtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Cimraan Khan, xaaskiisa iyo boqolaal taageerayaashiisa siyaasadda ah. Haweeneyda u dhaxday Cimraan Khan, Bushra Bibi, iyo in ka badan 500 oo isugu jira mas-uuliyiin iyo xubnaha xisbiga PTI ayaa ku jira dadka xanibaadda la saaray, sida laga soo xogtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Tallaabadan ayaa imaanaysa toddobaadyo un kadib markii ay taageerayaasha Cimraan Khan xarumaha ciidanka dalkaas leeyihiin ay weerareen, iyagoo ka gadoodsan xadhigga lagula kacay hogaamiyahooda. Austria, France, Ireland iyo Netherland ayaa ugu baaqay Midowga Yurub inay adkeeyaan shuruucda lagu xakameynayo saameynta ay ku yeelanayaan cimilada safarka diyaaradaha gaarka ah. Waddamadan ayaa hoy u ah qaar ka mida garoomada diyaaradaha ee ugu mashquulka badan Yurub, sida Schiphol ee Amsterdam iyo garoonka Charles de ee Baris. Duulimaadyada jetka gaarka ah ee Yurub ayaa kordhay 64% sannadkii 2022-kii, waxayna sii daayeen in ka badan 5.3 milyan oo tan carbon 2 oxide, sida lagu sheegay cilmi baaris ay samaysay la talinta Netherland ee C Delft oo ay u xilsaartay Greenpeace. Ku dhowaad 100 mudaharadayaal ah ayaa hakiyay duulimaadyadii garoonka Geneva Talaadadii si ay u dalbadaan mamnuucid. Wasaaradaha gaadiidka ee waddamada Yurub ayaa ka wada hadli doona baaqa afarta dowladood ka soo yeedhay 1da Juun. Duulimaadyada Yurub ayaa lagu wadaa inay wajahaan kharashyo badan oo kaarboon 2 oxide ah dhowrka sane ee soo socota, iyadoo la raacayo dib u habeynta suuqa kaarboonka ee EU-da. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gun iyo gabagabo ahaa war waxaan idinka haynay daafaha caalamka. Waad si toosa uga dhaanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida SR TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Heebaan. Taniyo intayna ku kulmi doonno warkan warka xigaana iyo baada SR TV isku duwanba, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.